Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, wararka naga soo gaarayo dhankaas iyo Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, maanta ilaa shalay waxaa laga dejinaya ciidamo aada u tiro badan oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadani waxaa la sheegay inay u socdaan ama u ama bixi doonaan dhankaas iyo Puntland. Maalmaha waxaa arkayseen Puntland in la hurgufayo oo la doonaya Puntland in shacabka reer Puntland ee maanta nabadgelyada, kala dambeynta, xasiloonada haysta in loo abuuro colaad, in loo abuuro isbaarooyin, in loo abuuro kala qoqob, in loo abuuro bulsho isnacab. Ciidamadan waxaa la sheegay maadaama ay isdhiibeen Galmudug in maantana lagu xijin doono Puntland. Waxaa arkayseen maanta Mahad Maxamed Salaad oo meelo badan iska baashaalayo. Cawdaaq buu tegey, wuxuu tegey mataqaanaaye dee Dhuusamareeb kii markii hore ka bilaabeen. Wuxuu isku dayay inuu aado Balanbal, waa loo diiday. Waxaa lihi maya, halkaas mataqana lagama ogolo. Dad baa ku mudaharaaday, waa laga joojiyey. Meesha xiisad baa mataqana yaa ka bilaabatay, waa loo diiday. Marka Galmudug hadday la wareegeen qeybo ka mid eh Galmudug, weli qeybo ka mid eh yaa laga diidan yahay oo laleeyahay mataqana idin dooni mayno. Laakiin haddii Galmudug laga farxashay, waxa waa maamulka guud baan fiirinaynaye, waxaa xig waxay dhaheen waa Puntland. Waxaa la rabaa marka in ciidamo lagu abuuro, lagu daadgureeyo, laga buuxiyo Goldogob iyo meesha la yiraahdo Gaalkacayo. Halkaas marka dee waad ogeedeen ninkii ahaa Jimcaale Jaamac iyo kuwo kale oo xogaa intii loo yara daadiye la yiri dhulkiina soo burburiya, inay wadaan abaabul ciidan, dhalinyaradii la qori, howlo socdo. Waxaan aad oola yaabay Xasan Shire Abgaal hadalkiisa maan lawd. Wuxuu ku leeyahay lacagta annaga federaalka ayna siisa dhalinyarada la siiyo ee mishaarahaan loo siiyo, lacagtaas waxay ku noqon Puntland, Puntland bay gelaysaa oo makhaayaddaa shaah lagaga gadan oo cuntaa lagaga cuni oo dhar baa lagu gadan. Waa runtaa, laakiin Xasan Shire Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu dhamaystay. Kow markii u horreysay la doortay muxuu ciidanka mishaar ugu bilaawi waayey? Mishaarka maanta uu bixinayo ee xilligaa uusan haynin maxay ahayd uu bixin waayo? Afartaas sana ee Xasan uu joogay mishaarka uu bixin waayey ee maanta intuu bixiyo ee Garowe iyo Boosaaso iyo markaas mataqana makhaayadaha dhalinyarta ay kaga shaaheynayaan, ee 4ta sano uu bixin waayey maanta uu bixinayo maxay tahay? Ma isweydiisay? Dan baa ka dambaysa, waxbaa ka dambeeya, dan baa laga leeyahay. Waxaa la rabaa in dadka reer Puntland in loo abuuro xasiloon darri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka la shaqeeyaba waxay aaminsan yihiin caasimadda inay nabadgelyo ay ahaato, inta ka soo hartayna colaadda ay ka taagnaato. Caddaymaa la hayaa, wax mataqaanaa beenbeen ah maaha. Aw Baydhabo, away Baydhabo intay ku dambeysay? Baydhabo ku dambeysay yah. Waxaa la yidhi waa shayga ugu dambeeyay tusaale loo soo qaadan karo. Raxweyn ba waxay noqdeen wax tusaale loo soo qaatay moogta iyagaas dhigay meeshaas. Ninkii hadoodisha ee horboodayay ciidamada ee waxa arta sameynayay maxay ku dhigeen? Intii xilka laga xayiyo waxaa la yidhi ood maca salaam, waan gaarnay xilligii mogtahay yah. Intii loo dhiibay ciidanka marka hore mataqana Koonfur Bay, iyo hadda waxaa la yidhi way dhamaatay, intaas kaaga egtay, maca salaam. Isaga keliya maaha, cid kasta oo Xasan soo raacday oo meeshaa la timid oo ku duushay dhulkooda wuxuu og yahay nimankan inay marka horeba lacag qaateen, dantii uu lahaa uu ka gaaray, maantana u baahnayn. Sidii Baydhabo lagu sameeyey, maanta waxaa la doonaya in Puntland in lagu sameeyo, Puntland in la burburiyaa la doonaya. Laakiin reer Puntland sidaa ayada may ku daynayaan? Maya. Puntland waxaa weeye way fahansan tahay wax meesha ka socdo. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ma aha. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ma aha. Adiga haddii aad Saciid aada neceb tahay oo aad Saciid wax ka dhex aragtay oo Saciid mishaar kuu diiday, Puntland maanta dadka ganacsata way ganacsanayaan, howlahooday wataan, shaqooyinkooday wataan, uma baahna dowlad. Dadkoo dhanna dowlad uma wada shaqayn karaan.
Amniga wax kasta ugu muhiimsan, amnina way haystaan. Laakiin markii Siciid meesha ka baxo oo Puntlandna meesha ka baxdo, maxaa kuu soo hari marka? Maxaa kuu soo hari? In wiil mataqaanaa u dhashay Burundi ama u dhashay Uganda in lagu keeno oo eerborada ku fadhiisto oo isaga ku baaro oo isbaarooyin la dhigto oo dadkaadi la gumeeyo oo mataqaanaaye aada noqoto mid un iska aamusan waxba aan sheegi karin, dhalinyaradaadana ay shaqaysan waay sida dhacday Muqdisho. Muqdisho dhalinyarada xamaalanaysa iska shaqaysanaysay intii lasoo ururiyey iyo waxaa lu leeyahay dhaqan xumaan kusoo qabanay, taasoo kale kugu dhici xaqiiqdi. Laakiin waxaan fili in ismada dhaqanka ee marka hore mataqana Puntland yagleelay inay wax badan og yihiin ishaynta iyo xifaaltanka ka dhexeeya iyaga iyo mataqana Siciid Cabdullahi Deni. Waa inay dhan iskaga dhigaan, waa inay ka shaqeeyaan Puntland badbaadinteeda. Haddii Puntland maanta la badbaadin waayo, dee wax xiga nin kasta mataqana wuu garanaya. Amni darradaan ka sheekeynaynay, waxa ugu muhiimsan aadamuhu uu raadiyo uu helo waa amni. Marka Xasan uu lacago tiro badan ku bixinaya ciidamo oo magaalada Muqdisho caasimada ah uu amnigeeda ka shaqeynayay, Puntland dadkeeda amni ka dhigtay, dadkeediiba ka shaqeeyey, iyaga amni ka dhigay. Gaalkacayood ogeydeen meel lama galay ah oo dadka lagu dili jiray, dhibaato badan ka taagneyd, safe bay ka dhigeen. Banaanka haddaad seexato cid ku taaba mataqaanaa malaaliyo. Saa daraaddeed marka amnigaas tirada badan ee ka jiro yaa la doonayaa in lagu ciyaaro. Bal aan u yeera saaxiibka doctorshada iyo qaybtan dambe ee barnaamijka inuu inoo sii wado iyo Puntland Abdullah kor soo qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maamulka Puntland xaalad baa ka taagan. Dowladdii federaalka ayaa duulaan qaawan oo aan geed loogu soo gabanay ku qaaday maamulkaasi. Waxaad moodaa Galmudug qabsashada ay dowladdu qabsatay, ay la wareegtay, haddana ay qabanqaabinayso sidii ay doorasho uga qabsan lahayd, sidii Baydhabo oo kaleeta ay qof ay rabto ay geysato oo nin dooran doorta ahaa in Galmudug loosii dhexmaro Puntlandna. Marka waddooyin markii hore xidhnaa oo dee labada maamul is-ixtiraam baa ka dhexeeyey, xuduudahoodu way ilaashanaayeen. Maanta laakiin ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ama wixii taabacsanaa ayaa Galmudug dhex maray, marka si fawda ay Puntland u galayaan oo hadda Goldogob iyo meelo badan, Gaalkacyo iyo Garowe, meelo badan ayaa ciidamadan la geeyey. Xogtu waxay sheegaysaa hadda gaadiid gaashaamanoo aad u tiro badan oo laga keenay dalka Turkiga, ay Turkigu inay hadda ugu deeqeen oo la yidhi welina habeen horaa la keenay baa la yidhi ugu yaraan 200 oo gaari oo cabdibilayaal ah oo dhashiiko saaran yahay iyo kuwa beebeeyada oo ayaguna gaadhaya 9 oo dekeda Muqdisho la keenay, dowladda Turkigana ugu deeqdaa leh. Waxayna dheheen baa la guutadii 54aad baa lagu asaasi ee gobollada bari joogay yaa lagu asaasaya oo lagu qalabeynaya. Marka ciidamada Jimcaale loo dhiibaya ma aha kuwan hadda la qorayo keliya, kuwani waa ismuujin waay. Ciidamo dowladdu ay leedahay oo Xamar jooga oo kumaandoos oo Gorgor iyo Harmacad bale ayaa la qaadi rabaa, kuwaasaa meesha la gelin rabaa. Muhiimaddu waa in maaragtayy Siciid Cabdullaahi Deni uu isdhiibo, maaragtaye uu cararo oo maaragtayy uu gebi ahaanba uu ka tanaasulo mucaaradnimadii. Xataa mucaaradnimo hadduu ka tanaasulo, dowladdu Deni uma kaadinayso. Sababto ay tahay, dowladdu waxay rabtaa halka sane hadda ay xilka ay xoogga ku jujuubsatay inay dhammaan dowlad goboleedyada ka adkaato, in doorashada uu Xasan rabo 2027da, doorashada uu rabo dalka Soomaaliya inay ka dhacdo markay muddaxileedkiisan hadda halka sane cusub uu dhammaado, meyda meydeeda kale la gaadho. Wuxuu rabaa Soomaaliya oo wax mucaarada oo dowlad goboleeda uu ka shakisan yahay ayna jirin inuu Xasan doorasho dalka qabsado rabaa, oo dhammaan madaxweyneyaasha jooga telefoon lagu hago warse oo la dhaho soo saar ee inta xildhibaana halkaa dhammaan muxaafid ah soo saar, hebel adna soo saar. Xasan inuu dhaho markaa beesha caalamka u bandhigo halkiisana way dhammaatay. Madaxweyneyaashii hadda waad Koonfur Galbeed Aadan Madow baa jooga. Aadan Madow Xasan Sheekh Maxamed markiisu shaqeynaya.
Waa sax.
Meeshan waxaa la geyn rabaa in Liibaan Shuluq asa Xasan Sheekh ku shaqeyn. Waxaa la rabaa Puntlandna in la geeyo ninkan muxuu wasiirka arrimaha gudaha Xoosh.
Xoosh.
In la geeyaa la rabaa oo asna yes maana. Jubbaland sidaasoo kale nin yes maana la rabaa in la geeyo. Marka wuxuu rabaa xildhibaanada soo baxa inuu Xasan harkoo cad in la dhaho Xasan baa 100% helay. Xasan inuu Soomaaliya boqortooyo ka dhigtuu rabaa. Dadkii waa la gaajeynaya. Waad artay YouTube hadda kii taliyaha booliska wuxuu yidhi dowladdu shuruuc waxay soo rogtay bin inuu youtuberka suu doono u shaqaysan karin, Facebookna inuu suu doono u shaqaysan karin, oo waxa uu duubayo ee media u gelinaya dowladdu soo sheego uu soo qoro.
Allah.
Ma fahantay?
Ay.
Tiktoker sidaas oo kale, rag beel ahoo Xasan beeshiisa ahna waxaa la siinayaa waxaa la hataa waxaa la siiyey baasaboorka diblomaasiga la siiyey.
Waxay doonaan bay
Hadda ninkan la dhaho kan madaxweynaha TikTok idhaan xuma.
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi waxaa la siiyey baa la yidhi baasaboor diblomaasiya. Hadda wuxuu joogaa Morocco, ayuu dalxiis u tegey, halkaas ku baashaalaya. Rag kalena waa la xidhxidhaya. Marka Soomaaliya howlo waaweyn bay faraha iyo gashay. Xaaladda Allaha sahlaan leenahay.
Aada u madsanta.